Anagu sawirkaada xitaa dooni mayno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo kala hor kulanay xarunta xaafadda New Hargeysa ee xisbiga Waddani, ayaa waxa uu sheegay inuu dhaawac qabo. Afhayeenku oo ka cudur daartay inuu saxaafadda la hadlo ayaana waxaanu ii kala caddeen in dhaawacaasi uu yahay xabad iyo sidoo kale inuu yahay dheemishtii ay ridayeen ciidamada booliiska Somaliland ee lagu talagalay in lagu kala eriyo mudaharaadada. Sidoo kale xildhibaan Xuseen Aadan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo u warramay telefishinka MMTV ayaa waxa uu sheegay in isna uu dhaawac ka soo gaadhay lugta, dhaawacaasi oo ahaa mid fudud. Markayga waxaa fadhiya xildhibaan Xuseen Aadan. Xildhibaan, siduu dhaawacan kuu soo gaadhay?
Maanta runtii waxay ahayd maalin ay doonayaan inay shacabka reer Somaliland mudaharaad selmiya ay dhigaan. Marka koowaad laguma talagelin mudaharaad maanta ay noqoto oo maalin mudaharaad may ahayn, laakiin waxa keliya uu doonayaan xisaabta mucaaradku inay u sheegaan shacabka reer Somaliland inay doonaan maalinta ay doonayaan inay dareenkooda muujiyaan inay la iclaamiyo. Saas ayuu ahaa qorshuhu. Waxa loo socdayna waxay ahayd in khayryada la tago laga iclaamiyo maalintii aynu doonaynay inay mudaharaad selmiya oo nabadgelyo ah oo dadkuun ay doonayaan shacabka reer Somaliland shucuurtooda inay muujiyaan. Intaasuunbay muhiimadda koowaad ahayd. Ee runtii waxaan aad uga xumahay in shacabka reer Somaliland ee si nabadgelya isaga joogay ee waxa aanay dhibi ku jirin oo xaqu leh oo dastuurku siiyey inay mudaharaadaan oo selmiya si selmiya u mudaharaadaan, in lagala hortago rasaas iyo cagajuglayn iyo weerar lagu weeraro baabuur runtii may ahayn, saxna maaha. Waxaan leeyahay xukuumaddu xaq bay u leeyihiin shacabku inay mudaharaadaan, ay dareenkooda muujiyaan, waa wax dastuurku siiyey u baneeyey. Waxaan leeyahay shacabkiina waa waxaa madax ku tihiin dowladda, waa waxaa ku tihiin xukuumadda, waa waxaa ku tihiin maamulka. Xaq baa leedihin, iyaguna xaq bay leeyihiin. Shacabka xaqooda hala siiyo. Rasaasi dheemishka habaa igu dhacday, adinkaasaana iga dhacday, waana fiicanahay, wax dhibina ma jiraan.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isna waxa uu halkaasi ka akhriyey dadka dhaawacmay iyo sidoo kale dadka ilaa imika la xidhay.
Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen. Intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaasna soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity aan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillahi Cukuse waa la xidhay. Xogaye Maxamed Faarax, xogaye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogaye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogaye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.